Marka hadda waxaan soo dhaweynayaa oo gacmo furan aan ku soo dhaweynaynaa ugaaskeenii, ninkii madaxda noo ahaa, Aadan Qaasin Cumar Shukrow baan soo dhaweynaynaa inuu munaasabadan iyada ah ka hadlo.
Asalaamu calaykum. Waxaan ka hadli oo arrintii dhaardhay ka dhacda Burra Iyaas uu suubiye. Arrintaasi arrintan ka daba jeeda waxaa way raggan Aadan Qaasin oo maanta siyaasadda u taagan. Mar baan dhexgalnoo kala reebnay. Nin walba oo Qaasim Cabdikariinna wuu og. Haddii ay wiilashii ay kala harin, Iyaas wuu noo imaado, wuxuu na weydiistay in loo fadhiisto oo wiilashii la kala reebo. Guddi labada dhinac baan qornay, adi ku dhex jir baan nahnay. Maanta Iyaas hadda uu soo baxay habeenka, ani waxaan jiifa Cali Garsweynow. Anoo Garsweynow jiifo, Mooga Cabdinuur siim ii soo diray, duqa ay dhahaan, "Cumar, intee joogtaa?" "Garsweynow baan joogaa." "Beri soo bax walaalow." Bas beri dambe nooga dhiga fadhi, beri safar baan kusoo jiraaye. Waaya ninka Iyaas ahaa beri dambe inaan fadhigii u fadhiisano guddigii yaa rabnaa buu dhahay. Waayo waa soo baxaan subaxi, waxaan ku degay Naani, cid baa iga fadhiday, cidii Naani baan ku degay. Anoo Naani joogo Iyaas isoo maray, daqalku ku leexde, wuxuu ku hadle waa bilcaan gees uu oola istaagay. Habeenku waa lii sheegay, Iyaas wuxuu maree Naanuu mare, kumuu istaagin. Caddeyn baan hayahaa, waxaa laga soo qaaday caddeynteed aan ku hayaa funaanadihii Hangool iyo koofiyadihii Hangool uu oga soo qaaday. Koofiyadihii iyo funaanadihiiba caddeyn eh meeshaas ugu geeyey. Hadduu u geeyey, waxay ii sheegeen olow noo bixi. Statement buu Hangool dhiibe. Hadduu dhiibay, nin dhakhtar baa ku jira, baaritaan baan qaadi buu dhahay. Statementaadan Naani baan la aadaynaa, baaritaan baan qaadaynaa. Wuxuu Hangool u sheegay statementiis wiilish ay ii sheegeen. Statement bay wiilasha qaadeen. Iyaas bacdi laba nin, laba faras haddaa fuusho, faraskana aa saaranta, midkanna aa saaranta, labada faras ba ay kala bodaan, maxaa fali? Iyaas laba faras buu saaran yahaa, Hangoolna inuu ilma xala dhasheenna looguma sheekeeyo, ilma xala dhasheenna middaa iyada looguma sheekeeyo. Wuxuu wataa Yaquub Wembe inuu banaanka isa soo dhigo, Yaquub baan wataa uu dhaho, yaa laisku soo dhigaa malis qariyo inuu adi maqaar saar ahaan sida nafkii la maqaar saaray uu ku wado. Maya, ma dhacayso. Wuxuu dhaadhood uu ka hadlaan ka daba jeednaa shirki dharaadhood Burraa uu la tage, waxba kama jiro. Odaygii Aadan Qaasin ani way, duqi Aadan Qaasin ani way. Iyaas haddaan ogno wuxuu wato dhab inay to Suubey u wato, Aadan Qaasin wuuba ka dhaadhicin lahaa. Ma wato. Kutoka habajooda uu tahay waa laga og, meel walba waa loo bilcaantu way ogto. Daqal gabdhihii oo ugu tageen habeenkii iga ii imaadeen, maxay tahay? Miikow dheer buu wataa Qaasim Cabdikariim inuu walaaquu rabaa, ma wato nin Qaasine. Iyaasoo waxaa ahayd waa ku ogaane. Waxaa tidhaaha ani waa lacag beele, Cabdullahi Aadan baa i lacag tala koontey. Cabdullahi Aadan kuma tirin haddii wax ku joojiye Coodaaq buu ahaa ninka ku joojiye, Aadan Barru ahaa, waa aad lahayd. Joog buu ku dhaha Qaasim Cabdikariim, waa diide, waa diide. Cabdullahi Aadan baa i akoontey mariye, ana akoontooda marini. Warka meeshaa ku tiraa meel walba waa la hayaa. Waxaan kuu sheegi Eliino iyo meeshan aan ku soo dhisayni. Haddii xasilnimo Qaasin Cabdikariin aa wado, adi unbaa shaambadaa tabcda ilmaha ay daaqayin, shaambadaa ilmaha u tabcdo unbay goosanayin. Iliino iyo intaas ana ku soo wadnay, Iliino iyo meeshaan ku soo wadnay, madaxa kugu wadanay 20 sana. Waxaan garanay gabadhi aan tun ka soo saaray Bura Inaan ku keenay laba koor Buur Algi. Islaan dhigaan Buur Algi joogaan iskaga dhiibe. Islaan yaroo laf yar baan qabay oo tabar qabine, gaarina may jirin. Waa marna Malolongo waan kugu galle, marna kuurihii la riday. Tunkii aan gabadhi ka soo saaray Buur Algi egaan joogaan saanta qaba u dhiibay, aan dhegan xumbaartay soco. Intaasaan biyojiirka ana muxuu ku soo waday. Waxaa ku dhaqan haso xasidnimada ah waa shaamba adi aad tabcan hasoo kuu taallo, Qaasim waxba ka gamraynaysid. Taa adaa tabcan hasaa adi aad shaambada dhigtay ilmaha goosanayin. Haddaa shaamba fiican u tabacdo, haye, taasay daaqi doonaan. Haddii xasidnimo aad ka shaqayn haso, xasid ma liibaano, Ilaahayna ma moogano, Ilaahayna ma moogano. Sidii dabka egi qoryaha la tubay, dabka egi la geliyay ay cuni jaabad iyo camalkaada iyo waxay adi aa leedaho dhan bay yuu u cuni xasidnimadaas. Midaas Ilyaasow ka jog, aad baan kuu fahamsanaa aad. Intaan naf nagu jirtana Qaasim Cabdikariin dhexdii waxba kama noqonaysa, ka joog egan meesha antaraarhasaa arkaynaa. Taa waa taas. Tan kale, Cabdulla Aadanow, meeshana fadhida, waa fadhidaa. Labada wiilna adaa dhashe, labada wiilna adaa dhashe. Kooxna inay kan daba taagnaato, kooxna kan daba taagnaato waa laga fiican. Walaalayaal, kanna waan jecel, kanna waan jecel, maya, ma aho. Gembarka Qaasim Cabdikariin maanta arrimihiis wiigan inuu dhaafo ma rabno, wiigan inuu dhaafo ma rabno. Halkoo inaan kusoo aruursanaan rabna. Hal darra kama wada qosiso. Halka aan kusoo aruursanayna midka gammi un ha noqdo. Ilyaas iyo Baarida ana inaan ka fafaahiyo wixiis. Ninkii Qaasin Cabdikariin oo maanta Burya naanuuxa ka bilowdo ma qaldi karo. Bilcaanti way ogaate, raggii way ogaadeen, wuxuu ku jiro waa la ogaade. Ma qaldi karo. Waxa geedka uu la tage waxba kama jiraan inuu yahay la ogaayey. Waxaan idin sheegayaa raggiina Gaaris, Ilyaas oo dambe shir uu leeyahy Kariinow, shir Ilyaas uu wato waa nin Qaasin boqonkii goon yahay oo duminhaya. Ogaada walalaaliina waa ka baxaani.